Abaaraha ka jira gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa waxa ay saameyn ballaaran ku yeesheen iibka xoolaha loo iibgeyn jiray magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Xuseen UK.
Kulan su'aalo lagu weydiinayay wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo ujeedkiisu ahaa sidii dhalinyarada maamulka Koonfur Galbeed ay amniga ay ugu shaqeyn lahaayeen. Kulankan ayaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhalinyarada. Wasiirka amniga ayaa la weydiiyey su'aalo ku aadan ammaanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Wali niila jara deegaano kale oo dhibaato aad iyo aad ugu ku teeganta geey galabnuuna aragayn shalayinka dambeyti maamo Soomaaliyeed yalaka kufsidi laka dili magaalada Marka. Amniga magaalada Marka iyo deegaanada Shabeelle Hoose iyo beelooyinka meeloodka dagaalaya maysinku xil saaran, mayna ku qabateen, mayna ku guda jirtaa?
Wasiir, wal badan aragnay, dhalinyaro badan hasdhiibasa aragnay, dhalinyaro badan oo dhaqan celin sameeyo aragnay. Dhalinyarada wal oo hadda barnaamijka usi uun qorsheeytan dhalinyarada dhaqan celinta markii la sameeyo kudib iyo habahan wal oo shaqo abuur oo usi uun ka talagaleen oo sameeytana jarana.
Gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed. Kulley sida macluumka waliba ogsognaantii dowladda Koonfur Galbeed ciidamada amnishe laha kuxuli ee dhammaan degmooyinka sida mayba badanaa waliba hataa bointa kiinkuinka jarta waliba kumid ee mayba jarta ciidamo oo aragtay hore injara jarna oo hata la qoray oo aragtay degmooyinka 300 ilaa gobol Gabaay, gaar ahaan magaalada Baydhabo ku baxsantay ilaa kumanaanna sheegay. Kulley iyadana macluum waay tantaasu.
Darsan inay diyaar laga saado jisheel maro way may koos garay inay Boqol oo degmadii degmooyinka qaar mablanseeda kor degmada hadda dowladda roogto oo si toos aan ku howlgalay degmada Xudur oo diyaar la kasaadahay oo meel era jaray shal irinyin oo adeegyada qaar oo bulshada baahan dana indeero kor.
Kulankan ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa saxaafadda uga warbixiyey wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed Eelay.
Su'aalagaas ka jawaabni walay umahadnagay dhallinyaradeen iskana jarta gabro iyo kuroyta nis helqaami hordhaangna ku shaqeeyay nabadda deegaanku hadda la kanaalodahay geekana go'aansaday inay wasaaradda iyo qaban qaabado iyo kulmaan si nabadda sii ballaariyo. Umahadnage wali kale umahadnagay bahda saxaafadda iyo naftiye howl badan waxay sidii amnigu iyo dalku horumarshay kasii dareer fadiyo naftii howl badan mahadnagaan. Kulankana mahaada doona ka geeka ka eg ama baryeylay ka eg, insha Allahu tacaala. Walaa unan shaqeeyahayna dhallinyaradu iyo dadka ummadda Soomaaliyeed meelo biyo rogan waay taliya tusaalena hana sii doonaan. Kulankana sii dareer doono mar walba, insha Allahu tacaala. Wala iskooyi doona wali noo halaawsan, maynayn qobsoomi, maynoo dhamman, may dhaliil qabna, may faa'iidee sheegnay, intaba wala iswarsado doon. Dhallinyarada wali iyo qobadeen wal ku sheekay doon, unuun wali unu qoban iyo wali noo dhamman nin sheega doonaan. Eed iyo eed aan ka mahadnage 10-ka xaafadood ee ka koobanta degmadan Baydhabo iyo guddoomiyaha degmada iyo gobolka, dhallinyarada iyo dhammaan dhallinyaradii kale barnaamijkan waxaa qaban qaabaday dhammaantii. Eed iyo eed aan ka mahadnage. Insha Allah wali lahaa Ilaahay idin shay iska duubanaan iyo dalka laka difaaca karo, horumarna laka deersii karo. Wali fadaan iska duubnaantaas inay dhallinyarada dhammaantiya ku qayb qaadato. Dhallinyarada wali geeka isla ogaanay, isla qaadanay, isla go'aaminay inay nabadda number one ya eta, nabad ku bacdana kooyi doonto nolol iyona walwalba magaas ku bacda kooyi doonaan. Dhallinyarada dhibaataysan oo meelo tahriibkan bahaas ama deegaanada kale ee oo Soomaaliya ku tirsan ka dhibaataysan dhammaantiyo inayo dib hankanagadan dalsho.
Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, Baydhabo.